Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Korandhaqle oo sii xaalufinaya wax allaale wixii hadhsanaa iyo sii kala kaxaynaya ummadda si aan loo kala dhammaan, oo ninkan cusubi markuu yimaado oo u dawaqo. Waxaynu ognahay shalay in jaamacadda la yidhaahdo Admas weerar qaawan lagu qaaday oo Sacad Muuse Sacad Muuse ku qaaday ayaynu arkayni. Doraata waxaynu arkayni ninkii Suldaan Siciid la yidhaahdo oo Hargeysa Kalaab oo maal gashaday, maalkiisii lagala wareegay, iyadoo laysku dirayo reero kale oo la doonaya in la yidhaahdo waxa weeyaan reerkaasa reerkaas. Waxaan kaloo arkayay dad leh Hargeysa waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay Habar Jeclo. Bal waa yahay, waxaynu eegaynaa qawaacibka Habar Jeclana Hargeysa loo diidayo oo laleeyahay Somaliland, Oromana loo ogol yahay. Horta qawaacibkeedaan sugaya taa, aaladdana waa ku jiraya insha Allah bismillaahi kariim. Inaanay caasimad noqonna hore maalmo hore aan idiin sii qeexa oo sideed xaafado ay xaafadana reer Hebla iyo xaafadana reer Hebla aad aragteen 33 sannadoodna wixii ummaddu lahayd, wixii la samaystay lagu cunaya Hargeysa. Marka waxaan leeyahay horta wax kasta oo dhibaato ah oo Habar Jeclo ku dhacda iyaday sugaysatay. Degaankaaga marka dab ku shido ee aad gubto ee aad nabad u diiddo, dhul lagaa neceb yahay inaad tegayso ayuun baan anigu idiin sheegay. Magaaladan Hargeysa magaalo caasimad noqon karta, ummadina isugu iman karta, lamana yeelan kara maaha. Kama jawaabi karta Habar Jeclo marka la yidhahdo magaaladan ma lihidin, kama jawaabi karaan. Waxay uga jawaabi kari laayihiin waayo waa ummad la qabsaday weeye kuwa degani. Ma aha waa dad Hargeysa, ma aha ummad ka hadli karta xaqooda. Marka aad Hargeysa lagaa sheegto ee aad lagu yidhahdo Hargeysa ma lihid Habar Jeclood, waxaad sugayso ma garanayo anigu. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha oo layidhi Dahabshil yaan la dhiginina oo ay caddaan tahay oo si walba laydinla hadlay. Qofka damiirka leh damiirkaa dhaqaaqa, laakiin Habar Jecla damiir ma leh. Hadday damiir leedahay degaankeeda may nacdeenteed. War ceelka Ceelgooni ku yaalla waa garanaysaane, ee geedkii la odhan jiray Kafadiyo Miisaan hoostiisa ku yaalla, Hargeysa ma siisteen. Hargeysada laysku sheegayo maba siisteen, waayo waa buuray siiro iyo dhulgariir baa ku dhaca, bannaan baa Ilaahayna siiyey. Marka meesha laguu sheeganayo laleeyahay iskaga baxa, waxa idin dhigay anigu waan la yaabana. Degaan baad ka soo jeedaa, dhul baa Ilaahay ku siiyey, bad baa Ilaahay ku siiyey, berri baa Ilaahay ku siiyey, weli waa lagugu dhaga hadlaya oo kama hadli kartaan. Ma garanaysaa? Markaa taasi Habar Jeclay u taallaa, aniga mid ii taalla maaha. Waayo meeshan Hargeysana caasimad ma noqon karto, meesha ummaddu wada lahayd. Marka lagu yidhaahdo ma iman karaan ama se Habar Jeclaa iskaga baxdo, Oromna loogu sacabtumayo, taasi waa midiga weyn. Iyagaa Hargeysa noo soo sheegi doonta, waayo maba aha dee reer Sheekh Isxaaq. Run baan idiin sheegaynaa anugu. Halkaa qodob ma igu haysaa? Qodobka labaad wuxuu yahay, muxuu ahaa, geed meel shii la odhan jiray Geed Deeble inuu yidhi waxaan ka samaynayaa degmo Korandhaqle oo doonaya Samaroon iyo sideeddii goobood, lixdii goobood ee xidhnaa inuu ummad isku diro. Ninkaa xilkiisii dhacay 13-kii Nofembar, haddee December baynu ku jirnaa 10-keedii. Hadda ilmaad reer dhegaysta, 10-keedii baynu ku jiraa December, 13-kii Nofembar yaa ninkaa laga hela. Weli waxbuu sii wadaa, sii walaaqaya oo aynu aragnaa taliya la dhaawaco. Waxani ina Mooge iyo Canshuur way ka weyn tahay inuu warag kaga tago oo ninkani aanu meeshaa wax allaale wuxuu ugu tagaa isqabsi mooyaane oo shantaas sannadood uu dhibaato gacanta kula jiro. Ina Mooge iyo waxan waa lagu marmarsoonaya, waxani ka weyn.
La doonayaa in ummaddan madaxa laisu sii geliyo sidii Cabdiraxmaan Tuura ay daba taydhaadaan kaba hayna kana aan kabaa kala baxan. Hadda waa aaladda aynu aragnay, waxay socdaba aynu halkaa ka daawanayno. Cajaayib! Waxaan kaloo arkay niman waaweyn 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 oo waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir ayaad haweenkayga caayay baa ayay lahaayeen. Nin weyn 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 oo caayayey baan arkay, ina Axmed Mooge, oo lahaa Axmed Moogeba ma dhalin oo wuu diida Cabdiqays oo anigana Cabdiqays labadayada hooyaa walaala qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin keebaa labada in ninkaasi muu odhan dumar muu cayn marfashada ma taga buuri. Ninkaasina intu soo taagay buu ina Mooge hooyadii caay. Horena nimankan Sacad Muuse hablaha Ciidagale buug bay ku qoreen, waynu ognahay. Yacni dadkan inaanay annaga ahayn baan saaka idiin sheegaya. Meeshan Hargeysa layana ay urtay la haysto dadkan urayso qarmuun tahay. Ilmaadeerayaalo, ma dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan sheer Isxaaqa ayaa ah hebel hebel waa kaasoo isagoo saa iyo saas oo ninkaa weynee sodoga ee hablaha ka qaba aan dhinacna la xirini. Taasina waa taa oo waxa weeyaan markaa bal waxaad ila dhegaysataa, ilmaadeerayaalo, Korandhaqale waxaanu sameeyey, waxaanu Korandhaqle sameeyey, ila dhegaysta bal ilmaadeerayaal dhow baadanu samaynaan maqlayn iyo nalooma sheegin.
Nuux Taaniyow waa reer abtigaha, abtigaana ceeba ka qaadin kuwii naaskooda aad shaqday. Haddaad maanta haddana inaad dhiig inay bilaabaan aad doonayso, arrintaa ka joogsa baan kulaha. Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiga xukuumaddaadii. Arrintaa ka fiirso adig. Arrintaana waxaan leenahay madaxweynaha ka joog baan kulan iyo taliyihiisa ciidanka.
Yaa wada arrintan dabada ka riixaya?
Arrintan waxaa dabadii ka riicaya taliyaha ciidanka qaranka.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka digay deegaanka Ceel Bardaale oo ka tirsan gobolka Gabiley oo uu sheegay in mas-uul
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii meesha lagu kala tegey ayay wax sii samsamaynayaan. Maray Oomaar soo weeraro Almis, mar wax ay soo weeraraan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa malaalmo noolaan karaa? Bal waxa wax u dhiibateen eega kuwan horta kan ina Kaahin la yaabo mujrim waa raray isagu, waa nin ay baaba'sadeen oo sir ka hayaan oo balaayo ka duubeen oo balaayo iyo baas oo rogmada. Laakiin se nimankan Sacad Muuse saqajaamiinta ah ee Taani iyo Koranaqle iyada iyagu toodu waa badheedh. Balse waxaynu eegaynaa meesha ay ku baxsanayaan baynu eegaynaa. Marka midna laga dilo Koranaqle ilmadiisa iyaga dameer farooyo, midna la naafeeyo, markaasuu Koranaqle waxyiga ku soo degayaayo si wanaagsan wax u arkaya oonay war maxaan sameeyey? Muxuu yidhi ninkii hebel galay? Muxuu ahaa? Wuxuu yidhi markaan xoog hayeyna talaanan hayn, maantoon bilaa xoog hayna talaan hayaa buu. Sacad Musita kusoo socota waa taa iyadoo laga wadaa wadaamaa laga dardarsaday baan tusaya, wadaamaa goray. Been idiin sheegi maayo, jamad baanu samaynay, hooyadeed bay ka tahay. Nin Garxajis layaa muraara dilaacaanu sii daynayna annagu oo la isugu tegey oo been loo samaystay carow. Bal adinku ila eega, wallaahi waa fasaxayana. Markaasaa wixii Oromada ahana Oromo noqonayaan, wixii Isaaq sheeganayeen la tirinaya iyo DNA-ooda laga qaadaya. Ogaada, ummad la baabi'iyey oo lagu milmay ayaanu hebel iyo hebel. Ila dhegaysta markaa.
Xukuumadda ka tirsan ay wadaan dhaqdhaqaaq ay doonayaan in degmo lagu aqoonsado. Arrintaas uu sheegay inay deegaamadaasi khilaaf iyo dhibaato u horseedi karto. Waxuu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo uu ugu baaqay in uu arrintaasi ka digtoonaado.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin yar oo hadda soo korodhay sida la sheegayo oo ku saabsan muxuu ahaa degmo la magacaabayo oo Ceel Birdaala laydhaa, Halkaasoo ah meel aada xasaasiyad u ahayd oo laba beelood oo ay wada degaan.
Gawar. Lixdii gooboodii.
Arrintaana waxaa ka dambeeya oo wada ninka taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani laydhaa. Muddo imika 2 cisho ka soo wareegtay ayuu Nuux Taani beerta ugu tegay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranka.
Isagoo kala hadlaya arrintaa degmada. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maadaama arrimihii waddanku ay si fiican u socdaan, arrintaa Ceel Bardaale ee la sheegayo ee degmada in la magacaabo la rabo oo xil wareejinta lagu daro ee sida kootarbaanka loo wado, guddoomiyaheedii ku-xigeenkeedii xigay jeebka lagu wato, halkaa dad walaalaha wada dega, degmadaana waxaa la doonaya in laga magacaabo Ceel Bardaale eeriyadeeda ilaa muxuu ahaa Caadi.
Bal hadda dhegeysta.
Arrintaasna waa arrin khilaaf hor la dhalinaysa. Madaxweyne, meel walba bambaha ku aasin oo bambaha kaga tegin.
Wakaa.
Arrintii Qorlugud baan ogeyn xaaladeedu halkii ku jirtay, arrintaa ka joogta baan lahaa. Waxaa kaloo u dirayaa Nuux Taani, taliyaha ciidanka qaranka.
Maarta tii qurulada wata caddaatee.
Nuuxow, maanta waxaa la yidhi cimri tegey laguma sugootiye ceeb. Dadkaa walaalaha haddana maanta hawl kalaha ka dhex abuurin, iyada oo laysku haysto dadkii jidka lagu qalay, dilkii Saameel ka dhacay loo wada ogaa dhibaatadii ka dhacday, maantana dhibaato kale ha abuurin. Arrintaas faraha kula jirtana waa inaad kala baxdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee uu madaxweynuhu iskaga soo riixay markuu Nuux Taani beerta Muuse Biixi ugu tegayna waxaan leeyahay, Maxamed Kaahinow, waddanka intii dhibaato aad samayn karayseen waad samayseen adiyo xukuumaddaadii.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Arrintaa ka fiirso adiguna, meeshaa ceeb ha ka qaadin oo dhib ha abuurin dadkaa walaalahee wadadega. Degmo haddii la magacaabayo xilli bay leedahay, haddii xilligeeda kala guurkee wax walba kala socdaan, degmo la magacaabo ma shaqaynayso.
Ahay. Waa runtii.
Arrintaana waxaan anagu u haysanaa oo ay noqonaysaa maanta haddii arrimaha lagu kaco, waa arrimo loogu talagalay in xukuumadda cusub ee la doortay loogu talagalay in aanay meeshaa waxba ugu iman, inagoo og dhibaatooyinka iyo baroblamada ka socda maanta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ee doorashada laga helay, waxyaalaha ay waddo, ama derajo ha ahaato ama shaqaale ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama wax walba ha ahaato, wax ka qarsoon maaha, waa laga wada ogyahay Somaliland.
Maarta.
Markaa waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintaa ka joog Nuux Taaniyo.
Horaye wuxuu yidhi, war annagaaba dowlad caydha la dagaalanay buu yidhi. Ya annagaaba dowlad caydha, war annagaaban dad aan Soomaali ahayn wax ku darsanay. Bal waxay samaynayaan, bal waxaasaa le jabhad baan soo maray iyo dad baan u soo dhintay iyo dulmi baan ka dagaalamay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanay digaagad ka dagaalamin. Bilaahi oo tallaahi waxay u dagaalamayaan waxaan unbu ahaa inay ummad toojargareeyaan, xaqooda ka qaadaan. Waxaynu arkayn mooy $600 iyo inan ku xidhnayd intaasoo sannadood, bal xaqeedii yaa siinaya? Ilaa lacagtii waa kan uu ka bixiyey ninka la yidhaahdo ilaahay khayr ha siiye Cildoon waa ka bixiye, yaa maanta ka bixinaya xaqeedii siinaya iyada? Intaasoo sannadood bay ku xidhnayd xaqdarro, intaasoo ay u xidhnay ummad kale, ma garanaysaa? Markaa ilmaade raya eeg ninkaa Samaroon ee xildhibaanka ahi wuxuu qarxiyey arrinkii Qurulugud berigii ka dhacay, wakaa in mujrimkaahin ka dambeeyey, ma garanaysaa? Mujrimkaahin inuu ka dambeeyey, taasi waa taa. Markaa ninkii la odhan masaajidka ku xaaray ee Xamar joog inuu la kulmay Abi iyo inuu la kulmayo kala garan maayo. Warba waxayna haysteen waa yahay. Bal koonfurey, maxaynu koronaqle weeriyanayn? Maxaynu koronaqle weeriyanayn? Bad baynu ka hadlayn. Ninkii amxaarkaa ninkii baa la fadhiistay. Bal hadda eega Soomaaliya, waa idinkii lagu soo jeeday inuu halkan ka wada cabaadayne, maxaa la cabaadi laadin? Miyaan munaafiqiin Ilaahay ka go'ay aydan ahay? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay miyadan koonfuray ahay? War maxaa u geeyey ninkii yidhi si dadban iyo si waa ku qaadanaya? Muxuuse koran dhaqlayna yidhi waxba igama qortaan dee. Laba jeer buu run sheegay, soo idimaan odhan badda iyo Ceelafweyn waa labada jeer uu run sheegay. Weli maxaan dagaalka joojiya? Telefoon baa lagu hogaaminayaa. Iyo war waxaan isku haynaa ninkan masaajidka ku xaaray. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay ayaa tihiin. Halow.
Doctor, waan ku salaamay. Soomaalida khayrka qabtay halka ku jirtana waa salaamay.
Hadlaysay ahayd ninkii miskiidka wax la galay, ninkaas miskiidka wax la galay ee Xasan Gurguurte la yidhaaho. Waxa culayska muxuu saaray uu ninka Abiy Axmed uu doonayo inuu kula kulmo wadankaasi Turkiga ee Ankara, waxa weeyaan ninkii Axmed Madoobe la odhanaye dhuxulaystay culays uu saaray weeyaan. Etoobiyaduna ka hadlayo Soomaaliya ayay wada dhex socotaa, ay wada dhex gashay ilaa iyo Kismaayo. Hubbaa sidaa loo geynayaa, isaguna dhalinyartii Soomaalida waa ka diyaarada ku guraya halkaa geynaya. Marka culays kaa saaran wuxuu odhan doonaa ninkaasi ee miskiidka wax la galay, Axmed Madoobe iga qabo, adiguna waxaa doonay hel, intaabuu odhan doonaa.
Wakaa.
Oo maanta waxa u daran Axmed Madoobe ayaa u daran. Axmed Madoobe iga qabo, adiguna dhug baad sheegaysaa Soomaaliya wada qaado ayuu ka wadaa. Waa munaafiq kabihii nebiga cunay, waa nin dulliya, ummadii oo dhan buu baabiiyey ninkaas. Ee Soomaalidu ha u soo jeedo. Haddaba taas waa halkaa isaga weeyaan. Dowladda Xamar naga jirta inayna jirin, ay baaba tahay, qolo munaafiqiina ay meeshan kugu yimaadeen ayay taasi kuu sheegaysaa. Cid ka hadlaysa iyo cid ka dacwinaysa iyo cid hadal qaadaysa ciidamadaa dhan ee halkaas soo gala Etoobiya ma jirto. Halkan markii lasoo hadal qaadana waa la wada cabaadayaa, ninka ministerkooga, wadaadkooga, kooga kale ayaa la wada cabaadaya. Haddaba ragga halkaa iskugu tegay iyagu waa dad xun, waa dad dhiigga dadka ka faa'iidaysta, waa dad dhirta dadka ka faa'iidaysta, waa dad xoolihii ummadda Soomaalida ee Xamar loo soo marinayay sidaa ishooda ku cuna iyagu weeyaan, oo waxba halkaa nagama jiraan. Beri hore inaan laga bedelay magaalada Xamar inu kaale oo la odhanayo ayay ahaydoo meel kale Soomaalidu ay ka dhigata caasimad ayay ahayd. Laakiin ayaan daradu waa kaa halkaabay nagu haysataa oo kii Hawiye yimaadaba dhirtaabuu noo hayaa, cashuurtayada cuntiin buu iyo yidhaahay, iyagoo wixii Soomaali min Raskaboni ilaa Lowya hadda wixii Soomaali la siinayay Xamar ku cunaya ayay haddana waxaa Ilaahay ku foolxagaan dadka kuwaas. Inaan iskaga go'no oon haddeeta iska noqono ayaa annaka noo taalla. Haddaan nahay gobollada waqooyi Somaliland ayaa noo taalla, ilaa inta ay bogsanayaan wax noqonayaan inaan iskaga joogsano weeyaan. Haddii kale waa ku dabalumaynaa oo 30 sannadood oo kale iyo 40 sannadood oo kale iyaga ma daba joogi karna. Haddeeta halkaasi waa inay dadku Soomaalidu ogaadaan nin kastiba meeshiisa, kani Garowle meeshuu u kacaya ha u kaco, Khaatumo State meesha u kacaya ha u kacdo, nin kastiba meeshuu doonay ha maro ee Xamar yaana waxba aan laga sugin. Kuwa halkaa iga dhig. Waxaa usoo galay halka waqooyi ninkii koranku kolba waxbuu dee samaynayaa, aqaladii, hoteeladii, wixii oo dhan buu dee dadka inuu xaalufiyo doonaya, oo kolba hoteel ku qabso, kolba aqal ku qabso, kolba xaalufkii ugu dambeeyuu wadaa. Ninkii aan kuusoo tuurayna wuxuu waday waa adigii waad dhegaysatay. Haddaba waxa weeyaan Hargeysa meesha la yidhaah yayna noqon meesha unukaale inay noqonin. Waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa raggaas oo shuurshuurka ee Habar Awal sheeganaya ee Oromada laftanagaa wada ah, waxaan leenahay walle waxaan kaa haynaa raggii Habar Jecleen dhabarkaa garabkaa haynin lahayn ee qoryaha la yaacayay ayaan kaa haynaa baan leenahay. Waxay ku tegayaan 2 midhidh bay ku tegayaan Gebile haddaan raggaa sii dayno. Waxaan leenahay edeb ku jooga, edeb Hargeysaha lagu joogo. Habar Jecle haddaan soo sii dayno Gebile bay duhur kaba tegayaan oo way nifeenanayaan. Waxaan leenahay waa ee ooyi doono ee yar joog. Habar Jecle Hargeysa lagama leh, cid kale oo Hargeysa laga leeyahay ma jirto. Magaalada Hargeysa Somaliland cashuurteedii baa lagu wada dhisay. Dikadaha Hargeysa ka socda Somaliland dadka cashuurtoodii ayaa lagu dhisay, tu Lowyacda laga qaaday iyo tabuuhooda laga soo qaadayba cashuurtii Somaliland ayaa ku dhan Hargeysa. Haddii ay inta yare Oromada laftanaga ay sheeganayso ay tira annakaale ka guura, wallahi Habar Jeclaan ogeynood garanayn. In badan baan anagu Habar Jecle hor joognona war qoriga dhiga. Maanta haddii see liga war qoriga qaataa leeroo magaalada dhinaca kale uga baxaan odhan karnaa, laakiin waxaan eegaynaa magaaladii sidaa ahayd ee sharafta loo yeelay ee Solteko, ninkii Solteko caloosha weynaa ka raysatay ee ina moogahan maanta sidaa loo wada jiidanayo ee uu halkaa uu gaarsiiyo maaragtay dhalaalkeega iyo quruxdeeda uu ka soo saaro. Marka xaasidnimada halkaa taalla waxa weeya ina moogana laguma socdo, cid kalena laguma socdo, ee waxa lagu socdo waa xisbigii Wadani. Xisbigii Wadaniyow iyo Kaahow, idinka ayay arrinii taallaa.
Cid alla ciddii waan baxaynaa tiraada idinka inay taallaa, idinkoo waxba weli aan faraha ku hayn baa maarata sidaa Hargeysa banaynini leeyahay. Dee ama Hargeysa idinka unbaa u talinaya, ama naagtan Deeqa la yidhaaha oo afarta ubada la baxday unbaa dee u talini. Arrinkaa Hargeysa waa xagga. Waxa kaloo ku biirsanayaa maanta oon daba socdaa Doctor Dubadow, xeerkii Ciisaha ee meesha UNESCO gaadhay ayaa ku biirsanaya. Adiguna waa inaad qodob aad ku darsato.
Sax.
Waxa weeye.